Meelaha aad shiishadda ku wada cabtaan waa laydin ogyahay tiri aan ku wada cabtaan yaa ku caba golahay kelmaddaas ka tiri waa inay raaligelin ka bixiso.
Xeebta Liido kama dhacdo miya anshaxumo? Maqaayadaha aad qaaciga ku wada cabaysaan kama dhacdo miya? Halaysu sheego horta no.
Maxaa kaa gal adiga? War waa qaldantahay, fadhiisaniyo adi maa maamula baarlamaanka. War waa ninkaa macooy asay, maxaa kaa gal adiga? Waa ka qarribane.
Halow, dhegeysta.
Hala joojiyo, hala joojiyo sacabka iyo garaaca miiska anshaxa oo hoosaadka ma ogola, hala sugo.
Maya. Adinkaa dhaheen kufsi ma jiro. Adinkaa waxaad tidhaahdeen kufsi ma dhaco, anshaxumo ma dhacdo. Indhaha yaa leestirin.
Wuxuu yidhi ma arkininoo kufsigu wuxuu ka dhici karaa oo keliya ragga macne. Marka waxaan rabnaa qur-aankay ku jirtaa suuratu Yuusuf, qisatu Yuusuf: wain kaana qamiisuhu quddan min qubulin fakadabad wahuwa min asaadiq, wain kaana quddan min duburin fakadabad wahuwa min asaadiqiin. Way dhacday isku dhacdaad samaynaya Nabiyullaahi Yuusuf ayadoo faaxisho lagu tuuri rabo. Qisatu Yuusuf ku jirtaa, waa dhici kartaa.
Tahay daawadayaal, kula ee baarlamaanka Soomaaliya tan iyo markii uu dib u furmay waxaa haatan si toosa ugu wada sugan xarunta baarlamaanka Soomaaliya muxaafid iyo sidoo kale mucaaradintaba. Balse arrimaha sida weyn haatan baraha bulshada maanta loo qaadaa dhigay waxa weeyaan kadib markii baarlamaanka qayb ka mid a ay si live isugu eedeynayeen in xashiishka baarlamaanka qayb ka mid a oo xildhibaanaha ay cabaan, sidoo kalena inay gabdhaha yaryar ay ugu yeedhaan dabcan hoteelada magaalada Muqdisho ku yaala iyo sidoo kale meelo kala duwan. Dhanka kale daawadayaal, waxaa la sheegay qodobkan ku salaysan arrimaha kufsiga inuu haatan si toos maanta looga doodayay, balse sifooyin fara badan laga bixiyey, halka xildhibaan uu sheegay in kufsigu aanu ragga keliya ka dhicin, balse sidoo kale dumarkuna ay geystaan kufsi ay u geystaan dabcan ragga. Wuxuu sheegay in aayad ka mid a aayadaha Qur-aanka Kariimka uu Ilaahay arrinta ku caddeeyey, wuxuuna soo qaatay dabcan qisadii caanka ahayd ee Nabiyullaahi Yuusuf ee dabcan ka qabsatay gurigii boqorkii Egypt. Haddaba daawadayaal, dabcan maanta dood adag baa haatan ka taagneed, balse dabcan eedeynta ay isu jeedinayeen xubno ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn maanta loo qaadaa dhigaya. Muuqaal kan baan kula wadaagi doonaa. Qodobo kaloo aad xasaasiyaba haatan baarlamaanka horyaala, iyadana muuqaalkan baan kula wadaagi doonaa 10-kan daqiiqa ee soo socota. Hadday tahay markii kugu horeysay aan soo booqatay, fadlan hubin aan noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid adoo muuqaalkan sii share garaynaya si uu meel fog u gaadho. Waayahay daawadayaal, baarlamaanka Soomaaliya oo muddo aan isu imanin haatan si toos ayuu shaqadiisa u bilowday. Mucaarad iyo muxaafidna si toos ah ayay ugu wada sugan yihiin fadhiyada, isla mar ahaantaana doodo kulul ayaa haatan halkaa ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horemu wuxuu sheegay in baarlamaanka ay waqti u hartay, isla mar ahaantaana howlo fara badan ay sugayaan maanta. Haddaba daawadayaal, qodobo xasaasi ayaa la hor keenay, balse arrinta la yaab kale waxay noqotay in xubnaha baarlamaanka ee ka hadlayay qodobadan in midba midka kale ku eedeynayay in ay qaar ka mida daroogada iyo xashiishka ay xaafadaha magaalada iyo hoteelada magaalada ku cabaan, isla mar ahaantaana kufsiyo kala duwan ay geystaan iyagoo gabdhaha yaryar ugu yeedha hoteelada. Dabcan eedeyntani waa eedeyn culus oo dabcan inta badan madaxda Soomaalida oo dhan loo soo jeediyo inay gabdhaha yaryar iyo sidoo kale arrimo fara badan ay masabka ay markaa hayaan iyo lacagta ay markaa isticmaalayaan ay kaga faa'iidaystaan. Dhanka kale, arrimaha kufsiga ayaa maanta si weyn looga hadlay. Xildhibaan ka midana wuxuu sheegay inaan dumarka oo keliya, ragga oo keliya aan wax kufsan, isla mar ahaantana eedaa la laalaba sideedaba, balse dumarka laftoodu ay geystaan kufsiyadaas. Waxa uuna dabcan tusaale usoo qaatay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam kadib qisadii ka qabsatay boqorkii uu shaqayn jiray ee Egypt, iyadoo markaa xaaskii boqorkaasi dabcan ay isku dayday Nabiyullaahi Yuusuf markii quruxdiisa la yaabtay inay markaa jacaylkiina uu ka diiday, wax walbana uu ka diiday, markaa inay iyadu si xoog ah u isticmaasho. Taasina uu Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa kaga warrama, waxayna ka mid tahay qisooyinka la yaab kale, isla mar ahaantana cibrada iyo sidoo kale waanada intaba inoogu filan ee dhacay, isla mar ahaantana Ilaahay subxaana watacaala iyo nabigiisiiba calayhi salaatu wasalaam ay nooga warrameen. Dabadaawadayaal, waxaan inii kala baxayaa khudbadihii kala duwanaa iyo sidoo kale doodihii eedeyneed ee maanta ka qabtay laga soo wariyey dhankaas iyo baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daawasho wanaagsan.
Meelaha aad shiishadda ku wada cabtaan waa laydin ogyahay tiri aan ku wada cabtaan yaa ku caba golahay kelmaddaas ka tiri waa inay raaligelin ka bixiso.
Xeebta Liido kama dhacdo miya anshaxumo? Maqaayadaha aad qaaciga ku wada cabaysaan kama dhacdo miya? Halaysu sheego horta no.
Maxaa kaa gal adiga? War waa qaldantahay, fadhiisaniyo adi maa maamula baarlamaanka.
Ruux ninkaa macooy asaga maxaa kaa gala adiga oo ka qarribane.
Halow, dhegeysta.
Hala joojiyo, hala joojiyo sacabka iyo garaaca miiska.
Maya.
Anshaxa oo xeerhoosaadka ma ogola, hala sugo.
Adinkaa dhaheen kufsi ma jiro. Adinkaa waxaad tidhaahdeen kufsi ma dhaco, anshaxumo ma dhacdo. Indhaha yaa leestirin.
Wuxuu yidhi ma arkininoo kufsigu wuxuu ka dhici karaa oo keliya ragga macne. Marka waxaan rabnaa qur-aankay ku jirtaa suuratu Yuusuf, qisatu Yuusuf, wain kaana qamiisuhu quddan min qubulin fakadabad wahuwa min asaadiq, wain kaana quddan min duburin fakadabad wahuwa min asaadiqiin. Way dhacday isku dhacdaa samaynaya Nabiyullaahi Yuusuf ayadoo faaxisho lagu tuuri rabo, qisatu Yuusufa ku jirtaa, waa dhici kartaa. Xildhibaana halkan ka istaaga wuxuu yidhi ma arkininoo kufsigu wuxuu ka dhici karaa oo keliya ragga macne. Marka waxaan rabnaa qur-aankay ku jirtaa suuratu Yuusuf, qisatu Yuusuf, wain kaana qamiisuhu quddan min qubulin fakadabad wahuwa min asaadiq, wain kaana quddan min duburin fakadabad wahuwa min asaadiqiin. Way dhacday isku dhacdaa samaynaya Nabiyullaahi Yuusuf ayadoo faaxisho lagu tuuri rabo, qisatu Yuusufa ku jirtaa, waa dhici kartaa. Marka in xeerka lagu soo daro waa wax nidaama. Qodobka labaadoo raba inaan saxo waxaa weeye in isku jinsi wax ahna ay ka dhici karto tacadiga noocaasa kufsiga. Isla qur-aankay ku jirtaa ayadana qisatu qowmu Luud waatay meesha ka dhacda macnihi. Haa ulaa'i banaatii hunna adharu lakum fattaqu llaha walaa tukhzuunii alaysa minkum rajulun rashiid maa lanaa walibanaatika wa innaka la taclamu maa nuriid, waa kuwii dhahay. Marka way ka dhex dhici kartaa dad isku jinsi ahna inay tacadiga kufsiga sameeyaan, inay xeerka ku jirto waa wax saxa, waana wax minadiina oo qur-aanka lagu sheegay. Marka in xeerka sidiisa lagu socodsiiyo oo arrintaas ay sidaas u qalloocin, inaan intaas toosiya usoo istaago. Waana mahadsantaa guddoomiye fursadda asiis.
Aadaa umahadsantaha, xildhibaan Qaali.
Gabdhaha aad waxay aad iyo aad nooga dacwoodaan in dadka mas-uuliyiinta ah mararka qaarkood ay ka codsadaan fal anshaxumo ama si gaara ula ballamaan. Wuxuu sharcigani difaacayaa dadka dhibaataysan ama dhibanayaasha ah inaan awood loo sheeganin. Waxaan rabaa qodobka 14aad inaan dul istaago. Intaanan qodobkaa dul istaagin, waxaan doonayaa arrinka dalxiiska hadda xildhibaankii igu horreeyey ka dhawaajiyey. Waxaan rabaa inaan ku booriyo guddiga inay ku daraan mar kasta immigrationada Soomaaliya markay soo galayaan ajaanibka, waxaa jira pamphlet, warqad yar oo pamphlet ah oo loo geliyo marka fiisaha loogu dhufto, la yidhaahdo Soomaaliya markaad timaadaan waxyaabaha la ogol yahay, do's and don'ts, waxyaabaha la ogol yahay, waxyaabahan la ogolayn, in baasaboorka loo geliyo. Hadhowtadii waxa weeye Carabta waxaan ka soo bartay alqaanuun laa yaxmil muqafal, qofka muqafalkaa qaanuunku uma naxo, laakiin qofku ma ogeyn kama saarayso. Pamphletkaa loo gelinaya, leeyahay Soomaaliya waxaasaa laga ogolyahay, waxaana lagama ogola, inaad ku dartaan migrationada Soomaaliyana ay haystaan qofkii ajanabiga dalxiis u imaanaya. Qodobka 14aad wuxuu leeyahay ku tagfalid awoodeed, in lagu takrifalo awoodda. Waxaa la dhahay qofka haya xil dowladeed ama mas-uuliyad gaar ah ee kula kaca qof kale faldambiyadeed. Waxaa inta badan soo noqnoqota in dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan gabdhuhu, markay jaamacadaha ka baxaan in ay ka dacwoodaan. Xaq bay waxay u leeyihiin inay tagaan wasaaradaha ama meelaha ay isleeyihiin waxaa ka helisaan shaqo, waayo qofkan waxbaa la soo baray, wuxuu doonayaa hadhow inay reerkooda ama nafteeda wax tarto.
Mudane guddoomiye, kufsiga waa nagu soo batay. Ee markii saan oo kale loogu hadal qaado, waxaa u malaysaa in loola dan leeyahay berri iyo saadam idaacadaha bal ila daawada idinka. Waxaa dhacaysa shan ama lixaa la kufsanaya. Waxaama isleeyahay gaalada amayba lacag ku bixisaaba, wayna ku bixisaa lacag si barnaamijka mataqaanaa u sii socdo oo usoo hakanin. Wallaahi bilaahi ayagaa lacag ku bixiya mataqaanaa, gaaladaa lacag ku bixisa in annagana la faraxumeeyo, in wiilasha la faraxumeeyo, gaaladaa lacag ku bixisa. Waxaas waxaa uga hor istaagi karnaa waxaa waaye sharcigan oo lasoo dedejiyo, laguna saleeyo mataqaanaa diinta muslimka waxay ka qabto. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Haddeer socda wuxuu soo socdaa horta ilaa iyo dhowr iyo 20 sano waay. Ma ahan mataqaanaa wasaaradda anigu mataqaanaa waxaan ka soo ahaa wasiiraan ka soo ahaa. Maalin walba gaalada mataqaanaa markaan wax weydiisano, waxay kow ay ka hadlayaan arrimaha genderkay ka hadlayaan, ayagoo isboorti ka hadlaya ma arkaysid, ayagoo wacyigelin kale ka hadlaya ma arkaysid.
Marka waxaan qabaa aniga, mataqaanaa, guddigan arrimahan si fiican ayaa loogu soo shaqeeyey. Inteen meesha fadhisa, mataqaanaa, sida ugu badan, mataqaanaa, waan ka qayb galnay shirarkaas oo nagu hogaamina culamaadudiinka. Marka waxaan rabnaa, muxuu ahay, ii sheeg, arrintan, muxuu ahay, haddeer socoto wax badan ayaa laga soo shaqeeyey. Waxaan rabaa inay si horeyba ugu bilaabato culamaadudiinka, haddana waxaan rabaa, mataqaanaa, culamaadudiinka inay ku dhammaato. Maalin marka u dambaysa oo la ansixinayay inay soo marto, mataqaanaa, ii sheeg, shareecada muslimka ah. Culamaadudiinka saa shalay noogula soo shaqeeyeen inay haddana, mataqaanaa, indhaha ay soo mariyaan. Barnaamijyo badan oo, mataqaanaa, gaalada qaas u ahaa ayaa jiray, intii mataqaanaa waa laga hortegay, waa laga baabi'iyey. Midda kale, mudane guddoomiye, waxaan rabnaa, mataqaanaa, wasaaradda caafimaadka inaa noogu wacdid. Kufsiga wax noogu wacan waxa waaye dhibaatada, mataqaanaa, drugska ayaa waddanka kusoo batay. Muxuu ahay sheeg, wiilasha, mataqaanaa, shaqa la'aan ayaa ku dhacday dhallinyaradii. Wiilka yarka dhallinyarada 20 jirka ah oo 30 jirka ah markuu jaamacadaha ka soo baxo uu soo shaqaysto, hadduusan shaqo helaynin wuxuu ku fikiraya inuu is ilowsiiyo afar xaboo tramadol oo cabaaya. Marka waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, arrintan, mataqaanaa, ii sheeg, Allah u naxariista, wasiiro badan oo Khadiijo Maxamed Diir ay ka mid tahay ayaa, mataqaanaa, juhdi weyn soo gelisay. Xaniifaa ku xigtay, aniga waa kaga horreeya ayagoo dhan. Marka bahashaa inaad naga soo gabagabaysaan runtii haddeer, mataqaanaa, wiigii hadda wiiggan ka horreeyey waxaan arkaynin waxaan Soomaaliya weligeed aan laga arkin oo dowladda muslim ah aysan ka dhicin. Ninna, mataqaanaa, saddex gabdhood isaga dhalay, mataqaanaa, wiiggii haddeer ahayd ayaa idaacadaha sheegaayeen. Runtii aniga, mataqaanaa, mala soo raadsanin, laakiin saddex saddex soo mahayn calay xaal shan iyo lix waxay ahaatay oo leeyahay aabbahooda ayaa kufsaday. Waxaas waxa keenaya drugskaa keenaya. Waxa waaye, mataqaanaa, waxaa socda kaniiniyaal badan oo, mataqaanaa, magacee loola bixi anigar leh. Qofka hadduu soo cabo uusan kala kasaynin gabadhiisii, walaashiisii, xaaskiisii intaba kala aqoon. Taas waxaa rabnaa marka si looga hortago. Marka muxuu ahaa, ii sheegay, waxaan u baahannahay annaga, waxaan u baahannahay inaan ku mashquulno, mataqaanaa, dhallinyaradii, mataqaanaa, waxyaabaha drugskeena hataa shaqa la'aanta kow ka ah. Waxaan rabnaa, mataqaanaa, wasiirada, mataqaanaa, guryahooda iska fadhiyo oo hataa, mataqaanaa, shirarka nagala soo qaybgalayn. Mudane guddoomiye, waxaan si sharaf leh iyo xushmad leh kaaga codsanaynaa in horta wasiirada, mataqaanaa, halkaan ay noo soo fadhiistaan, aan la xisaabtanna annaga, annagana, mataqaanaa, waxay qabtay ay noo sheegaan, oo ugu horreysa wasaaradda caafimaadka, because, mataqaanaa, drugska wuxuu ka soo degaya airportku ka soo degaya, wuxuu ka soo degaya, muxuu ahay, dekaduu ka soo degaya. Mas'uuliyaddaas ayaa qaadayaan kala xisaabtamaynaa waay. Marka waxaan rabnaa, muxuu ahay, ii sheegay, wasiirka caafimaadka sida ugu horreyso inuu halkaan soo fadhiisto oon kula xisaabtano ee, mataqaanaa, wuxuu ka qabtay, because dhowr jeer aniga guddiga waxaa ku jira arrimaha bulshada, dhowr jeer ayaan kala hadalnay, mataqaanaa, wasaaradda caafimaadka inay wax ka qabato, mataqaanaa, dawooyinkan. Hadda, mataqaanaa, tramadol muxuu haddaad Ingiriiska aad joogto ama Maraykanka aad joogtid cid kaa iibinaysa male, mataqaanaa, kaniina tramadol ah. Haddana haddaan baxo 4000 oo shilin iga xigta afar xaboo tramadol ah aniga. Four mataqaanaa, 400 oo kani halkii xabo kaniini waa 1000 shilin waay, mataqaanaa. Adduunkana meel laga iibiyo haba yaraatee ma lahan. Paracetamol ugu yar, mataqaanaa, wax kaliya oo laga ogolaya farmasiyaasha qaar, laakiin daraago ay nooca ayaa waddanka yaala. Marka gabdhihii, mudane guddoomiye, kufsiga waa nagu soo batay. Ee markii saan oo kale loogu hadal qaado waxaa u malaysaa in loola dan leeyahay berri iyo saadam idaacadaha bal ila daawada idinka. Waxaa dhacaysa shan ama lixaa la kufsanaya. Waxaama isleeyahay gaalada amayba lacag ku bixisaaba, wayna ku bixisaa lacag si barnaamijka, mataqaanaa, u sii socdo oo usoo hakanin. Wallaahi bilaahi ayagaa lacag ku bixiya, mataqaanaa, gaaladaa lacag ku bixisa in annagana la faraxumeeyo, in wiilasha la faraxumeeyo, gaaladaa lacag.
Watahay daawadayaal, kuwaasna waxay ahayd golaha baarlamaanka Soomaaliya oo maanta doodiisu ay ka duwaneyd kuwii hore looga bartay. Xildhibaan Marwo oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxay sheegtay in gabdhuhu waxa ay sheegtay inay aada uga soo dacwoodaan in mas-uuliyiinta dowladdu meelo gaara kula ballamaan, waana dabcan eedeyn halisa weeyaan. Waxayna sheegtay in mas-uuliyiintu ay ugu horeeyaan, islamar ahaantana ay mansabka ay huwan yihiin iyo lacagta markaa ay isticmaalayaan intaba ay uga faa'iidaystaan. Wixii arrimahan kusoo kordha muuqaaladani dambe ayaanu kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay Halhalaase Media Network, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso muuqaalkan, sii sheekanayso meel fog u gaadhaan soo bayta nala socotiin. Tan iyo tan iyo midlaba dib ugu kulmi doono, waxayna kaga tegayaa nabadgelyo.